Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu ku sugannahay tuulada Unuunley oo dhinaca bari ka xigta 40 kilomitir magaalada Burco. Tuuladan hore ayaanu soo booqannay, mar labaad ayaanu ku soo booqannay barnaamijkeenna booqashooyinka Ramadaanta. Waanu ku soo laabannay annagoo waxusidna Ramadaan. Maanta waa 15, 1437 Hijriya, bisha lixaadina waa 20, 2016-ka. Guddida tuuladan hore ayay noogu warrantay, waxaana warbixinta nagu siiyeen 4 sano ilaa 3 sano, 3 sano ilaa 4 sano roob kama deyin tuuladan iyo inta ku hareeraysan. Dadka halkan ku noolna waxa weeye waxay u badan yihiin, waxaa la odhan karaa 95% sidaan u fahanay, inay dad dan yara yihiin. Marka mid iyo labo la kaalmeeya runtii wax badan u tarmaysa tuulada. Qaar ka mida oo lasoo kaalmeeyey oo aanu lambaradooda qornay waa lasoo kaalmeeyey, qaar kalena waxaan u garanay inaanu gaadhi curyaankan u keenno insha Allah. Lacag iyo gaadhi curyaankan qaar ka mid a curyaamiinta ayaanu guddoonsiinaynaa. Lacagta xaaji waxaa ka mid a dadkaanu guddoonsiinayna maanta. Xaaji halkan muxuu ahay? Soo kaalay, xaajigana ka mid a halkan soo yar istaag, soo yar istaag dada. Waxaa ka mid a ha yar istaag halkan. Waxaa ka mid a dadkaanu maanta lacagta guddoonsiinayno xaajigan oo aanu xaaladiisa hore usoo bandhignay, ku nool tuulada Unuunley. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Xaaji Axmed Cabdilaahi Aw Aadan. Ubad ma laha, ehel u dhow ma laha, siduu hore inoogu sheegay. Dadka tuulada ayaa kaalmeeya. Aad wuxuu uga mahad sheegtay dumarka gaar ahaan inay yihiin kuwa ugu naxariista badan. Dadyaw kala duwan lacag bay usoo direen, qaar halkan ay ugu yimaadeen baa la yidhi. Annaguna waxaan u wadnaa maanta lacag dhan $350, gaar ahaan isaga. Lacagtaa 350-ka dollar dad kala duwan ayaa usoo diray. $100 waxaa soo dirtay Saynab Shire Jaamac, $100na waxaa soo diray Abwaan Luqmaan oo la yidhaahdo magaciisa Cawil Siciid Cali Waraabe. Waa Abwaan Luqmaan, Maraykan ayuu joogaa, horena dad kale ayuu soo kaalmeeyay abwaankaasi. Nicmo Xasan Ducaale iyaduna $50 ayay soo dirtay. Sidoo kale 100-ka ugu dambeeya waxaa soo diray magac Anuud baa ku qoran, waxa weeye a iyo na iyo u iyo da, Anuud Cabdalle ama Cabdilaahi Guuleed, $100 ayuu qofkaasi soo diray. Marka lacagtaas waxay isku noqonaysaa $350. Xaaji, dadka aan sheegay aanad magacyadooda qaybi karin waxay kuu soo direen $350. Halkaasi waa 100, halkaasina waa 100,
Waa laba.
Halkaasina waa 100, Halkaasina waa 50.
Saddex.
Waa imisa?
Waa dhan yihiin 350 Dollar.
Dollar. Haye, yaad ka haysaa? Aniga magacayga ma haysaa?
Magacii maya, waa ku ciilqabado magaalta dhaweyd baanan ku weydiin.
Magacayga daaya, idinku daaye. Aniga magacayga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon baa la yidhahdaa.
Cabdimaalik.
Sheekh Muuse Coldoon.
Sheekh Muuse Coldoon. Waaye.
Ayaa la yidhaahdaa.
Waaye.
Lacagtaa ma iga haysaa aniga?
Kaa waan ka hayaa, Liibaan.
Maxaad ka odhan lahayd kadib markay lacagtaasi kusoo gaadhay? Maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa, waxay lacagtaasi marka dee waxaan odhan lahaa khayr hel, nimco hel.
Aamiin.
Mid madaxaaga ciraysa oo ay da'daadu ku dhammaato oo khayra oo cudur la'aana oo aan cil iyo carabtoona dhammaanteen inugu dhicin yaan inoogu duceeyey dhammaanteen.
Ya Allah.
Inoogu oo carabka iyo cawrida iyo isha ah Ilaah inaga nabadgeliyo.
Aamiin. Dadkan maxaad ugu ducaynaysaa lacag soo diray? Saddex qof, afar qof baa soo diray.
Afar baa soo diray.
Afar qof baa soo diray.
Afartaba Ilaahay nimcada ha siiyo.
Haye.
Oo tacabkana ha u siyaadiyo.
Aamiin.
Oo caafimaadka Alla ha u siyaadiyo.
Aamiin.
Oo cudur la'aanta Alla ha u siyaadiyo.
Aamiin.
Dhammaanteen annana taa aadna siisay dhadhamo shifale oo caafimaad Ilaah nooga dhigo.
Aamiin ya Allah.
Isha iyo Isha Haa.
Aamiin. Ilaahay ha kaaga dhigo. Ka warran, waa lagu soo kaalmeeyey soo maha? Ka warran kiyo kaalmadan kusoo gaadhay, khayr baa insha Allah kuu furmay, Ilaahay kuu barakeeyey.
Tan shalay lay keenay miya?
Shalay baa lagu keenay.
Shalaalta lacag lay keenay anoo halkaa iska fadhiya.
Maasha Allah.
Halkii aan seexan jiray anoo iska fadhiya, aabbihii ilmaadeer ruma oo isku yaanu ahay, ilmaadeer ruma oo labadayda aabbe walaatay, isagana waa adeer baanu ahay. Shalay horteed ma gaadhin, shalay horteed waxaad halkaa iga tidhi ee igu sawirtay, walaal, aad igu sawirtay, wuxuu ka helay halkiisii buu ka helay.
Meeshii kale wuu arkay somaa wixii aan
Wuu arkay isaga, halkii buu arkay, afartuba waa aragtay.
Maasha Allah.
Dabeedna waa kuwa gaadhiga soo kiraysa halkaa iigu yimi.
Kuwana halkaasay Alxamdulilah.
Nimca ii keeneen.
Fadhiiso haddaba, fadhiiso insha Allah, khayrkuna kusoo khayr labaadna kusoo gaadhay. Fadhiisiya xaajiga, fadhiisiya haddaba.
Caguhun bay gariirayeen. Sida kale oo lana caguhun bay gariirayeen.
Fadhiisiya. Ilaahay ha kuu barakeeyo inta ku hadhay cumrigaaga insha Allah. Ilaahayna noo barakeeyo. Kaasi wuxuu ahaa Xaaji Axmed Cabdilaahi Aw Aadan oo lacagta $350 kadib markii la daawaday aan ku soo bandhignay haddaan nahay ololaha Kaalmee Kuwan la soo kaalmeeyey. Sidoo kale waxa weeye Canab Xasan Siciid, Canab Xasan Siciid oo iyaduna aan la kulannay, aanan xaaladdeeda laakiin soo bandhigin, laakiin aanu aragnay. Waxaanu u soo qaadnay gaadhi curyaankan ayaanu soo qaadnay, gaadhi curyaankan ayaanu guddoonsiinaynaa insha Allah. Waxa weeye waa curyaan. Soo kaxee Canabay, Canab oo kaalay, kaalay. Kusoo fadhiiso.
Iska bixi kabaa. Ha degdegin, ha degdegin.
Haddaad
Ha degdegin, ha degdegin. Dub ugu dub. Wayba midigtii waa qabtaaye.
Gacanta laba lug iyo gacan baa qaloocan sama, lugtaa iyo gacanta qaloocan way fuysama, maasha Allah. Saa ugu soo yeer kaxeeb gabadha dhagax baa saaray, maasha Allah. Haya, ka warran Canabay gaadhigaa marka lagu siiyey?
Waa ii wanaagsantii, Ilaahay idin barakay, xoogga hawaayina.
Maasha Allah. Inan la yidhaahdo Faadimo Axmed Diiriye oo dad kala duwanna lacag u soo dirtay ayaa lacag ay kugu soo dirtay, lacag $100 ah. Halkan waxaana laga siiyey $80 baan laga siiyey gaadhigan. $20na waan ku haynaa, 20-kaa doolarna waxa weeye boqolku kaaga soo hadhay.
Ilaahay ha barakeeyo. Dawadaa dhegahana iigu sheeg, naftay haysaa.
Dhegta waan arkay, dhegtana ku xanuunaysaa.
Iigu sheeg.
Waan kugu sheegayna, waa ku maqlayaa.
Ilaahay idin
Ka warran gaadhigan, ma u baahnayd? Bahalkan ma u baahnayd bahalkan?
Haa.
Haye.
Haa, waa kaxaysanaya.
Haye.
Waa idinkaa arkaa dinkayga xun iyo gacanta.
Halkaasna 20-kaa doolarna adigaa leh. Waayo, hooyadeed baa halkan joogta. Hooyo, ka warran inantaada gaadhigaas iyo maxaa loo keenay, maxaad ka odhan lahayd?
Dee waxaan ka odhan lahaa Ilaahay idin wanaajiyo. Ya dhammidiinba, dhammidiinba baraaku weeyaan, iyadana Ilaahay ha ku khayro.
Insha Allah, alxamdulillah.
Haa.
Waayahay, waxa weeye waad siidi kartaan. Saas baad ugu kaxaynaysaan markaad meel doonaysaan inaad u kaxaysaan insha Allah. Waayahay, idinkaa ku riixi karaa, ku riixi karaa. Waxaynu ku guda jirnaa daawadayaal barnaamijkeeni booqashooyinka Ramadaanta. Aanu kusoo booqannay tuulada Unuunley oo aynu sheegnay inay magaalada Burco ka tirsan tahay ama gobolka Togdheer ka tirsan tahay. Tuuladani waxay u badan tahay tuulo danyara, waa dad aanu roob helin muddo sannadaa. Marka waxa weeye qaar guddiyada ka mid ah oo aanu xaaladda magaaladan ama tuuladan ka warramay ayaan mar labaad muxuu u yeedhayaa. Dadka doonaya inay kaale Siciid iyo Safiya iyo guddiduba muxuu agteeda soo istaagto. Ha, guddidu waa badan yihiin, soo istaag halkan. Waxa weeye waa guddidii tuulada. Markaa dad qofka doonaya inuu tuuladan soo kaalmeeyo si toosa ha ula soo xidhiidho guddida lafteeda, si toosa ha ula soo xidhiidho. Marka insha Allah Siciid baan doonaya bal inaan Siciiddii hore aynu isu waraysanay, bal mar labaadna muxuu ahay dadka u jilciid xaalka tuuladan, kadibna lambarkaaga ayaan ku weydiinayna.
Xaaladdan markaan u jilciya ama ka warramo xaaladdan, waa tan la daawanaya ee la arkaa. Dadka magaalada waxay u badan yihiin dad dan yara oo ciyaano iyo isku jira, dad bilaa tamara iyo dad aan waxba qabsan karin. Marka hore waanu salaamaynaa adduun weynaha iyo dadkana daawanayaba. Waxaanaanu hambalyo u hambalyaynaynaa Kaalmee Kuwan ee warka naga dubay ee baahidayadii u gudbiyey adduun weynaha ayaanu hambalyaynaynaa. Waxaanaanu hambalyaynaynaa dadka ku soo tumurxay dadka masaakiinta ah ee aan waxba qabsan karayn ee adduunka ugu soo tumurxay. Marka annagu waxaanu nahay tuulada Unuunley, gobolka Burco, 40 kilomitir ayaanu xagga beriga ka xignaa. Dadkii danyarta ahaa marka hore waa dadka la daawanayo. Waxaanaanu leenahay intaa iyo in ka badanba way leeyihiin.
Ha loo dadaalo, ha la soo kaalmeeyo.
Waa la soo kaalmeynayaa. Lambarkaaga sheeg.
Lambarkaygu waa 4327253.
Mar labaad.
4327253.
Ayaa guddida ka mid tahay adiguna, lambarkaaga?
Waaba soo bixinay isugu qabaa.
Soo saar adigu lambarkaaga.
Lambarkayga waa 434 2924.
Mar labaad.
434 2924.
Haye.
Lambarkayga waxa weye 4234 kale 921. 4234 kale 921.
Haye, soo saar.
Waa kan, waa kan. Soo saar.
Waaye lambarada ay sheegeen waa imse lambarkiisu isaguna?
Saa dhameeyo.
Keen soo saare, keen soo saare. Waa saddex sagaalaad baad ku saaraysa. Laa baas, laa baas, dhib ma laha. Waxa weeye intaas inagu filan baan malanaya bade. Maashi.
Soo saar. Oo soo saar adigu. Ma diiday, waa dambaysan yahay.
Magacaaga muxuu ahaa?
Maxamed Cabdilaahi Cabdi.
Yani intaasi ma idinku filan. Waxa weeye lambarada ay sheegaan saddexdani guddidaahi ka horraysiiya 0025263. Haddaad dabadda ka soo wacaysaan wey, haddaad gudaha ka soo wacaysaan waxa weeye 063 un baa laga horraysiinaya. Haddii dabadda ka soo wacaysaan waxaad ka horraysiinaysaan 0025263. Marka tuulada si toos si guud ahaan ha loo soo caawiyo. Iyaga kala qaybsanaya, iyaga garanaya kooda jilicsan. Khaasatan guddidani waxay samaynaysaa dadka danyarta bay ugeynaysaa, dadka ladan loo geyn maayo, dadka iyagu ladan, laakiin intooda badani dee waa danyar. Waxaa kaloo jira nin isaguna muxuu ahay halkana oo curyaan ah oo isaguna ku booda iskaale, saasuu socdaa, soo soco, socodkiisu waa saas, saasuu waxa weye waa nin gurguuranaya. Marka wuxuu u baahan yahay, ma u baahnaan lahayd gaadhi curyaan?
Waan u baahnay walaal.
Gaadhi curyaan.
Aad iyo aad baan u baahnaa.
Maxaad ka shaqaysaa adigu?
Waxaan ka shaqeeyaa dee walaal halkan aan jooga dukaan yar baan ka shaqeeyaa.
Dukaan yar buu ku haystaa, moobilada ku jaaj gareeya.
Haa, moobilada ku jaaj gareeyaa. Marka walaal waan u baahnay gaadhi curyaan haddii laga dhigo.
Marka qofka ku fakaraya gaadhi curyaan muxuu ahay ka duwan kan?
Marka kaa ka duwan.
Yani muxuu ahay gaadhi curyaanku u baahan yahay waxa weeye $350. Marka muxuu ahay qaybta caafimaadka aan ka soo iibinay kanoo kale, kani waxa weeye $80, laakiin kan uu u baahan yahay isagu mid uu riixo oo isagu riixo $350 buu noqonaya. Marka taana ku xisaabtama qofka doonaya in muxuu ahay ajar ka shaqaysto. Dee intaasaan muxuu ahay ku gabagabeynaynaa barnaamijkeennii booqashooyinka Ramadaanta oo aanu ku soo booqannay tuulada Unuunley. Dee dadka aad u jeedaanna waa dadkaa danyartaa aanay cidi u maqnayn. Runtii muxuu ahay la ilaaway halkan waddadan waa la dhaafaa, waa lasii dhaafaa, waa lasoo dhaafaa. Waxa weeye dad aan la soo koobi karin. Waxaa laga yaabaa Xaaji Axmed iyo dadkan lacagta siinaynay inay dad kasii jilicsan ay jiraan, ay dad kasii liita ay jiraan, hooyooyinkan halkaa fadhiya iyo kuwo kale oo maqan iyo dad kale oo muxuu ahay taagan oo iyaguna laftooda danyar oo maanta waxay ku afuraan.
Yaryar ayaa jira, agoomo yaryar oo aabahood shalay dhintay baa jira oo yaryar oo dan yara aan waxba haysan, oo ka ugu weyn uu yahay 15 jir aan camal hayno oo Unuunley joogo, oo dee sida ay Unuunley u xiran tahay kama dhaba ma aha. Waa dee waa magaalada degan. Anigu ma ihi agoon, carruurtayda ma aha, laakiin magaalada degan waa agoon yaryar weeye oo aabahood shalay dhintay aan waxba haysan, oo ka ugu weyn uu 15 jir yahay oo aan macnaha. Haa, insha Allah. Lambarkaygu waxa weye, carruurtu waa 8 qof. Lambarkaygu waa 4234921, waa four.
Qofka doonaya inuu agoonta soo kaalmeeyo kula soo
Haa, insha Allah.
Waxaa muuqaalada qaadayay Cabdiqaadir Cismaan Dubad, waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waa barnaamijkeenii booqashooyinka Ramadaanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh iyo ololaha Kaalmee Kuwan.